Aqayaar sharafta la soo dhawaada. Muuqaalkaa meeshaa ka daawanaysidbo inaa xaqiisiisa kaa codsanaa. Iyo xaqiisa maxaa waay? Haddii aad YouTube ka daawanaysid, like-ta, subscribe-ta, share-ta, commentiga waxba ha kala harin. Haddii aad TikTok ka daawanaysidna, followda ugu horeyso inaad ka bilaawdid waay, like-ta sidoo kaleeto, copy linkiga raaxada uga qaada. Sus maanta inaa ku celcelisaa. Maxaa rabaa inaan kula wadaago? Waxaa rabaa inaan kula wadaago, annaga haddaan ahnay bini aadan, naguma haboono inaan ka sheegano dadka kaleeto. Annaga haddii nahnay insaan, ma nagu haboono inaan ka sheegano insaanka kaleeto. Weli ma nagu sii haboono in aan malada aan ka malaynayno aan xumeyno, ma nagu haboono. Weli ma nagu haboono quluubtooda waxa ku jira inaan fatishno. Annaga maxaa nagu haboon? Anagu waxaa nagu haboon inaan siraheena xifdino, inaan, Allahu mustacaan, nimcooyinkeena qarsano aan nagu haboon. Waxyar ila xasuuso qoolka Ilaahay: "Laa takhsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda." Walaalaha ha uga sheekeynin riyooyinkaaga, waxaa laga yaabaa inay kuu maleegaan dhagar. Meesha laga hadlaa waa walaalaha. Dadka bini-aadamka markaa nimcooyinkaaga uga sheekaysid, dadka quluubtooda isku mid ma aha. Qalbi kasta oo kuu faraxsan, waxaa laga yaabaa qof adi aa kaa xumeen, ku jecel, wanaagaaga jecel, laakiin nimcada aa u sheegaysa asana tamaninay, "Alla Ilaahayow, ani maxaa u haysan waay?" dhahay. Taas micnaheeda marka waxay noqonaysaa wax yar oo xiqdi aa qofkaas galaayo, xiqdi yar aa galaayo qofkaas. Xataa waxaa laga yaabaa inuu arrintaas darteeda, maaragtay, kuu boostuuro ama waxyaabo kaleeto uu sameeyo. Marka arrintaas kuu sheegaya ma ahan suu dhanniga dadka inaan xumeynayno, ee waxaa waaye nimcooyinkaaga iyo, ma aragtay, sirahaaga inaa xifdisatid oo keli waaye, keli waa aragti wanaagsan. Haddii aan muuqaalka wax un ka faa'iiday, ya like-ta iyo share-ta. Asalaamu calaykum.